Mid ka mida beelaha dega Somaliland oo uu horkacaya Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi ayaa Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey boqorka guud ee beelaha Dir, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Muuse, ugaaska guud ee beelaha Irir Samaale iyo wafdi ay hogaaminayaan oo ku sugan Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle, runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii iyo dadkiinnii oo aad muddo badanba iminka joogteen oo aad gaaf wareegayseen. Qada sharaftayadan waxay daaran tahay oo keliya duco iyo dardaaran iyo inaynu wax isku ogaano.
Marka la yidhaahdo deegaankan iminka aad timaadeen ee reer Sheekh Isaaq la yidhaah, markiina la hareereeyey horta Dir waannu xasuusannay ee la yidhi baddu ha soo celiso, Dir waannu xasuusannay, laakiin maanu arag. Haddiise maanta markii labaadeena lagu celiyo aad tidhahdeen war maxaynu qabanaynaa innagu, aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Mar xoog baannu u baahnayn, marna hadal baannu u baahannahay. Maanta Ilaahay mahaddii cid kasta waannu iska celin karaynaa. War hadal baannu u baahanay. Madaxweynayaasha Direed iyo sulaadiinta Direed iyo ugaasyada Direed waxaannu leenahay Somaliland waa dawlad jirta noo dhaha.
Jamhuuriyadda Somaliland dee 30 sanee jirtay, waxay dowlad u tahay dee intaasoo qowmiyadood oo kala duwan. Maasha Allah, qaran adkaaday oo dhismay oo yani maanta u baahan hiilka u baahan yahay qaranka Somaliland maanta waa in muwaadiniinta Somaliland, dee beelaha Dir kama maqnaa, muwaadiniinta gobollada Somaliland ee galbeedka waa dad deegaan ah, waa dad maxaan ku rahdaa qayb ka ah, waa dad heshiiska bulsho ee Somaliland ku dhisan tahay qayb ka ah. Marka marti ma tihidinoo laydin maayo dee Isaaq baa idin marti qaadeen, niman deegaankaa baa tihin.
Ajibitaankayna soo ajibeenay, noo soo gurmadeenay, xaaladda dalka iyo dadkaba ay u soo gurmadeen baynu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waa dhulkiinnii, dhulkiinnina waad ka timaadeen, dhulkiinnina waad timaadeen.
Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Waa sidii la sheegay, dalkiinnii iyo dadkiinnii oo qalbi furan iyo niyad furan idiin haya wey. Ma aha mid siyaasadeed, tan waa mid dhalasho. Taynu maanta isku soo dhaweynaynaa ma aha arrin siyaasadeed. Marna siyaasad baa shaqaysa oo waxaa la sameeya xulufo siyaasadeed, marna waxaa la sameeyaa dhalasho. Tan waa abtirsiinyo iyo dhalasho iyo gurigiinni.
Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi oo isagu sameeyey casuumadani ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Walaalayaal, qadadani ama hadhimadani ma aha mid siyaasadaysan, ma aha mid qabiilaysan, ma aha mid qolaysan, laakiin dadka la irdhoobay oo aad iyo aad wakhti badan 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 ka lumay in lays arko oo laysbarto oo tacaaruf la sameeyo oo la idhaahdo halkaynu joognaa, maxaa Ilaahay noo abuuray, maxaynu qabsanaynaa, wixii Ilaahay noo abuuray waynu wada garanaynaa. Afartan oo Cabdiraxmaan ugu yaryahay, kolkii odaygu ku dardaarmay, Cabdiraxmaan degtuu ku soo qaaday. Awal baa loo yaqaanaa, laakiin de Cabdiraxmaan unbaa la idhaa. Waxa weeye kolkii hooyadooda xanuunsatay afartii waaweynaa, waxay noqotay inuu odaygii oo Axmed oo kolkaa hogaaminayey uu yidhaahdo bal kuwan horta kala baxso, waa Ayuub, waa Ismaaciil iyo Arab iyo Cabdiraxmaan uu dusha ku siduu soo kaxeeyey. Axmed, Maxamed iyo Muuse iyo Ibraahimna islaantii oo xanuunsatay ku hadheen. Horta habar Toljecel halkay ka baxday waa habarta ay ku hadheen baa habar jecel. Kana waxaa la yidhi tolkiibuu jeclaado, tol jecel halkaasu magacu ka raacay. Taariikhda horta waa sidaa, laakiin maxaa isku fuuqsaday? Dee halkaynu ka soo jeedno oo maanta boqorkii uu nala joogo, ugaaskii nala joogaa, siday nala joogaan, dee maanta inaynu sallaanka sare uga fuullo oynu waxanba ka baxno ayaa horta muhiim. Waxa isku keenayna waa ereygaa erer.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xuseen, Ugaas Cusmaan, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Aadan iyo boqorka guud ee beelaha Dir, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Muuse, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inankayga curad wuxuu ku dhashay Annayo, geed hoostii buu ku dhashay, geed hoostii buu ku dhashay. Maanta London buu joogaa, waanu nool yahay. Geed hoostii markuu ku dhashay, iyadoo gabadh xaaskayga ugubta cid ka dhalisaa waaye oo tii qabsatay aanan idinku soo koobi kara halkan. Halkaa uu ku dhashay Bay diyaaraddii nugu timid. Shan reerka iyaga adeerkee awowgay ayay halkii ku dhufatay diyaaraddii. Intii dhimatay maana intayadii kale ilaa Xarshin ayaanu ku tagnay lug, annaga hoog iyo baaba 7 cisho dhexda kusii soconay. Dhexda waxaa lagaga tegaya qofkii socon kari waaya. Arrinkaa waxaan xusuusinayaa yacnigii tay nagu dhacday berigaas ee ciddii joogtay ku dhacday inay xusuus u tahay inaan la iloobin, ubadkana la baro, dhicina doonin in ay reer keliya amba qoys keliya ku koobato. Innagoo Ilaahay dadkii naga badiyey oo maanta haddii cid hadday ummadi faraleede faraleh inaynu in isku koobno maaha. Maanta Geeska Africa Irir Samaano marka la yidhaahdo, ummadda kaliya Irir Samaano waxa la yidhahdo, ugaasku wuxuu yidhi malaa tirikoob buu ku sameeyo, wuxuu yidhi waxa weeyaan 85%, 15 ka soo hadhaa dadka kalea.
Caaqilku wuxuu yidhi berigiina la hareereeyey noomaadnaan heline, maanta xoog baan leenahay, hadal aanan ka helno. Horta berigii laydin hareereeyey waa idin hiiliyey. Anigoo 20 jira, aabbahayna Nairobi degan yahay, aabbahay guddoomiyaha SNMta Kenya u ahaa, waanu hiilin jirnay. Aniguna 20 jir baan ahaayo, halkaan maalintii Beligubadle lagu dooranayo Cabdiraxmaan Tuur waa joog. Waxaan ka tirsanaa ururka afraad unugtiisa difaaca cirka. Allah raxma wuu dhintay, nin Cabdullaahi Aadan la yidhahda taliya noo ahaa. Hal nin baa ka nool baa la yidhi, iyo aniga raggii dagaalka iyo qorigaanu qaadan. Waxaanu ahayn SNM qaybta koonfureed haddaan surannahay SNM baanu ahayn, waa kusoo dagaalgallay. Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad iyo rag gole guddiga fulinta ku jira waa nooga dhinteen, xag rag badan baa nooga dhintay dagaalkaa. Gaadsan niman la yidhaha nagula jiray oo naga mid ahaa laba reer, Surre iyo Gaadsan, si toosahay SNM u ahaayeen. Waxaa ka mid ah ragga dagaalkaa galoo Gaadsan gabayga Xasraawi ninka uu leeyahay Garuur Karuur duul xilkiisa iyo geesigan ku dhaarta. Cabdikaruur ninka uu ku dhaaranayo xaggu ku dhintay. Cabdinaasir Sheekh Casalaad oo guddiga fulinta ah oo ninkii beer ciidamada haystay oo la fakaday 84-kiina, hubkii ugu horreeyey SNM lagu aasaasayna annagaa dowladda kala fakadhoo keenay. Horta ogaada, haddii laydin hareereeyena waanu idinla hareereysnayn, haddii aad guulaysateenna waanu wada guulaysan. Mid waa middaas. Maantana af iyo adinba diyaar baan lanahay. Xataa waxaan diyaar la nahay codkayaga referendum inaan ku keenno. Wixii aad adduun ka soo weydeeno, wasiirkiina arrimaha dibadda qola cawaana isla qaawiyey baan daawanna isagoo ictiraaf raadinaya. Dharkiina idinkoo qabaad ictiraaf helaysaan. Ilaahay idanka waa keenaynaa haddii Alla idmo. Ictiraaf referendum mar dhow waa laga qaadayaa baarlamaanka. Reerka Daarood la yidhaah oo aan aad u ogolayn, 106 iyo 151 irira iyo Samaale kale ayaa xildhibaanaa. Intaa waanu idiin taraynaa, iyagoo farfadhiyaan gacanta taagayna. Waa dimuqraadiyo. Codkaa idinkaale ku xisaabtama, codkaa idinkaale ku xisaabtama. Annaga waxaana ka rabaa waa geedkii loo beeray Maryamo bintu Cimraan ee la yidhi nuuxnuuxi miruhu kuu soo daateen. Ruxruxid baana laka rabaa, mirihii waa haysanaa.
Beesha Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Torjecle oo suldaankoodu nagu maamuusay Suldaan Axmed Daahir, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo mid ka badanba waanu kaa filaynay. Isagana waxaan leeyahay isaga iyo beeshiisaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Ducadii sheekheenii halkaa ka duceeyey oo Ilaahay ducadiisa inuu noo aqbalo, maadaama uu curadkii Sheekh Isxaaq yahoon maanta taana barannay iyo curadkii Axmedba, waxaan leenahay Ilaahay ducadiisa ha noo aqbalo, Ilaahay colaadaha inaga qaboojiyo. Ilaahay muraadkeenna aan isugu nimid waxa weeye isbarasho iyo litacaarafuwe, in Ilaahay muxuu ahaayey naga qabto wixii cadowa, Ilaahay tooda ku celiyo. Dadka maatida ee qaxa ku maqan, ama bari ha noqoto ama galbeedka ha noqotee, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro. Dowladdanna Ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo oo sida san Ilaahay amuuraheeda ugu soo ururiyo ayaanu ka rajaynaynaa bixaqi subxaana rabbika rabbilcizati.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.